Inaad qabiilkaada wax ku shaqaalaysiiso waa sax, inaan ilmahayga shaqaalaysiiso waa sax, inaan dhulka dowladda iska gato ayadoo sharci ahayn waa sax, inaan aniga Carabta waxay tiri annaasu calaa diini mulukihim. Siyaasad kama taalo, dad ganacsataa lagu naasnuujinaya, siyaasad kama taalo. Marka waxaan ku soconnaa wimka hawada madaxweynahan ku soconnaa, oo asaga qofkuu rabo raalli ka yaasiinaya, qofkuu rabana.
Su-aal kaloo waxaa jirta oo markaan la
Elite-ka siyaasadda Xamara dhowr jeer iga maqashaa laga yaaba, ama si khaasa ama si public ah, waa elite conceptigooda siyaasadda oo muufaysi ku dhisan yahay. Adiga hadda qof hadduu soo labisto oo slogan samaysto oo Allahu akbar yidhaahdo, Godanaa yimid, Allahu akbar oo ku noqday, mid kalaa yimid, wadaniya anuu ku noqday, adiga you can be waxaa rabtaa iska noqon kartaa. Horta anigu siyaasi mucaarad maamulka Galmudug ku ah ma ihi oo tala ka raadinaya hadda Galmudug. Laakiin Galmudug waxay ka mid tahay iyo Hirshabeelle iyo South West, saddexdaas maamul waa satellite ka tirsan Xamar. Saas maxaan ka wadaa? Waa ateenadooda Xamar gaar ay ka qaataan, sababtoo ah maamulada meesha ka dhisan dhaqaale ahaan iyo security ahaan, amni ahaan, waxay ku tiirsan yihiin Xamar ay ku tiirsan yihiin. Marka madaxweynaha hadda jooga iyo kii ka horreeyey kulli ayaga falagiisa inay ku wareegaan ay ku qasban yihiin, oo ma lah political independence oo institutionadu intay u fadhiisteen ay ku madax bannaan yihiin ma laha. Maxaa keenay, maxaa sababay? Waa arrin kaleeto waaye. Soomaalida hadda markii qabiil qabiilka 4.5 ka hadda lagu fadhiyo la fiiriyo, Hirshabeelle hadda Galmudug Xamaray ka tirsan yihiin oo federaalkoodaaba Xamarba haddii xisaab ahaan haddii la yidhaahdo. Marka waa ku qasban yahay ninka qofka Xamar joogaa hadduu ka soo jeedo labadaas deegaan inay asaga hoos joogaan, uu ka qasbay, xataa hadduu ka soo jeedinna waa ku qasban yihiin. Marka aniga Cabdiraxmaan ahaan reformkayga iyo juhdigayga Galmudug hadda kuma wajahno, wuxuu ku wajahan yahay national leadershipka oo aan aaminsanahay meesha wax laga hagaajin kara inay meeshaas tahay, oo xataa qofka raba inuu Galmudug hagaajiyo ama uu rabo inuu hagaajiyo Hirshabeelle ama uu rabo xataa South West inuu hagaajiyo, oo maamulada hadda dowladda federaalka xarunta Xamar naftooda ama life supportkooda ku xiran yahay, meesha laga hagaajin karo waa dowladda federaalka waay. Meesha ma labada maamul ee hadda taagtaagan, soo taagan, dhinaca taagan ee Jubbaland iyo Puntland, oo sababta u taagan yihiin aan wada ognahay, oo ay tahay in qabiiladii ay matalayeen inaysan keegii la rabay ku lahayn meeshaan. Doodda waa saas, aysan matalaadii iyo power sharingkii iyo wixii. Fiiri, markii sideennaba annaga aan waxaan samaynayna waxaa waye dowladdii aduntaan nidhi waxaan renegotiation ku samaynaynaa, waxaan dib u negotiate garaynaynaa sidii dowladda loo dhisi lahaa.
Si fiican.
Maxaa marka ka hadlaynaa? Awoodda. U fiirso awoodda dhaqaalaha, resourceka, revenue dowladda waxa soo gala ama gudaha ka soo galaan ama mucaawino dibadda ha ku imaadaane, see loo qaybinaa, see loo kala qoondaynaa, see loo qaybinaa, see macnihii loo helayaa oo loo kala helayaa. Waxaa la isku haysto horta waa intaas inaan ogaano wa statekii ayadaa waxay noqotay dhowr jeer hadda kor waa sharaxay, maadaama ayada ay powerkii iyo resourcekii iyo prestigekii dowladda uu ku jiro, intiyaa la isku haystaa hadiyo ha see loo kala helayaa. Qoloba waxay diidan tahay inay qolo ama qof inta la cararo oo keligiis wixii isku wada qaato.
Si fiican.
Marka labadan xagga taagan markaan ka tagno, kuwan gudaha jooga meesha, marka kuwaasna la qanci kara inay stateka wax kuleeyihiin, kuwaana laga reform garay kara saa sheegaysa oo stateyo function garaynaya, maadaama aan nidaamkii federaalka qaadan ay noqon karaan, waa national leadershipka.
Waa ku fahmay, laakiin su-aasha kaloon si kale ku weydiinaya waxa weeyaan, mataqaanaa, maadaama tan aad hadda politicska Xamar soo dhexgelisay, Puntland iyo Somaliland waa isxaliyeen ayagoon dowlad iyo waxba soo dhexgelin, waxba iska jirin caadi ahaan. Waay gobollada dhexe iyo koonfurtu dadkoo intay tashadaan si internationalisi ka madax bannaan, xitaa ugu yaraan systemyo yaryar ay ku noolaadaan ay u dhisan waayeen?
Horta labadaas maamul waxaa la dhisay dowladda federaalka horteeda la dhisay, intaana Carte la tegin oo dowladda dhisin waa ka horreeyeen. Waxay uga horreeyeen historical background jiro iyo sociology, macnihii arrimo bulsho oo sociologya jiro oo ayaga u gaara. Maxaan ka wadaa? Jabhaddii qabsatay Somaliland, SNM, 80-kiyaa la sameeyey. Waa jabhadda keliya afar hogaamiye isku bedeleen. Jabhaddii Xamar qabsatay, USC, maalinta la dhisay iyo maalintii Xamar qabsadeen horta hal sana u dhexeeyey. Wax experience ah ay heleen maba jirinba oo ay maamul iyo inay isqaabeeyaan iyo Maxay hadday meesha tagaan maxay sameynayaan iyo barnaamij iyo aragti ma jirin. Hortaas qeybay ka tahay saa aniga is leeyahay. Dhaqanka oo waqooyiga iyo waqooyi bariga Puntland, gobollada hadda loo bixiyey, ee dhaqankooda sidii dowladdii dhexe u corrupt garaysay dhaqanka koonfurta looma corrupt garaynin oo musuq maasuqa looma dhexgelinin. Waa ogtahay oo dowladdii xataa Talyaaniga dabada ku haysa, waa wax historical ah, iyo dowladdii ka dambeeyey madaxda kaaba qabiilada, maadaama dowladda authoritygeeda ama awooddeeda meelaha ay gaari kartay u badnaayeen Xamar iyo meelaha ku hareereysan, magaal deegaanadan ku hareereysan, dadka kaaba qabiilada iyo waxaasoo dhan waxayba ka tir payrollka waxay ku jireen dowladdii kamid ahaayeen.
Ah, iyo Talyaan.
Ha.
Marka waxaa taariikh taariikha ku xiriirsan.
Marka ha moral legitimacy, awood moral ay dadku kala saaraan ma lahayn. Saas daraaddeed Puntland odayaasha dhaqanka iyo Somaliland odayaasha dhaqanka awoodda ugu muhiimsan ee maamulka marjica u ahayd labadaas awooday ahayd.
Marka dadkii saxda ahaa oo dadka dhaqanka ahaa oo dadku aaminsanaayeen aan laga corrupt garaynin xilligii, marka sababahaasaa kamid ah waxyaabaha fasaalaha leedahay.
Mid saddexaad jirto ku daraya. Labadaas waa mid oo jabhado hore u dhismay tan USC ka horreeyey, markii nidaamka hore la ridayay, dee maamullo isbedbedele lahaa, xiriir dibadeed oo xoog le lahaa, aragti ka lahaa siyaasadda markay soo aadaan waxay rabeen yaqaanay ay ahaayeen, laakiin USC ma ahayn.
Ah, waa aadan ku fahmay. Marka waa ka socona maadaama waqtigu
Maxaa meeshaas ka dhashay marka? Waxaa ka dhashay political elite ka soo dhex baxay. Marka alle elite siyaasadeed ka soo baxay, eliteka siyaasadda Xamara dhowr jeer iga maqashaa laga yaaba, ama si khaasa ama si public ah, waa elite conceptigooda siyaasadda oo muufaysi ku dhisan yahay.
Mufaysi, mufaysigaasaa rabaa inaa fasirto. Dad badana xitaa ereyga muufada, Soomaali badana ereyga muufada weligood aan maqal ama aan aqooninba waxay ka samaysan tahay. Marka bal macnaha conceptiga muufaysi.
Muufaysiga waxaa waaye powerka waxaa u raadinaya inaad ku gain garayso resource, ha dhaqaal inaad ku hesho iyo magac wasiir, madaxweyne, taliya in lagu yidhaahdo, laakiin aragti aad leedahay oo ama dalka inaad ku shape garayso aad rabto, ama politicska inaad ku jaangoyso aad rabto, ama legacy iyo taariikh inaad ka tagta aad rabto ma jirto.
Ah, marka wax oo fikir sare oo cunno iyo maamuus ka baxsan ma marka arrintaa koonfurta may gaar u tahay isla?
Ah, waxay gaar u dhigaan kuu sheegaaba. Koonfurta gaar u tahay waxay u tahay powerka sidiisa labaa loo raadiyaa hadiyo desire inaad waxaa rabto aad meel mariso, ama fear inaad wax ka cabsanaysa ay jiraan. Fiiri, Muqdisho waa centerkii, waa xaruntii, waa caasimadii, population badanaa degan, dhaqaalaha ugu badan Soomaaliya yaalla markii la xisaabo. Dadka degan marka fear ma hayo, lamid maa dadka peripheryga jira oo Docolada dadka jira, dadka docolada jiraahu meesha ay soo eegayaan oo awooddii iyo legitimacy-gii iyo powerkii uu yaallo waa halkan.
Periphery waxaa ka wadaa dhinacyada. Waa sax.
Marka ama waxay rabaan inay meeshan stakeooda ka helaan, ama cabsida uga imaanayso haddii ay isleeyihiin waa linka dumina, inay ka cabsadaan.
Inay yareeyaan.
Laakiin dadka inta joogaahu cabsidaas ma hayso, fearkaas ma jiro. U fiirsa hadde, desire-kii siyaasiyiintoodiina ma yeelanin desire ay dalka ku shape gareeyaan oo ay politics ku jaangooyaanna ma leh. Marka waxaa keenaya marka inay iska noqoto meel oo hadda fiira, xataa qofkii raba wax ka noqon karaa Xamar. Adiga hadda qof hadduu soo labisto oo slogan samaysto oo Allahu akbar yidhaahdo, Godanaa yimid, Allahu akbar oo ku noqday, mid kalaa yimid, wadaniya anuu ku noqday, adiga you can be waxaa rabtaa iska noqon kartaa. Meel wax la ilaashanayo oo structure yaalla sida Somaliland iyo Puntland ma aha. Reasonskana waa kuwaas aan kuu sheegay.